Maraykanku 12kii bilood ee ugu dambeeyey waxa uu ka labalabeynaya fulinta ama shaacinta go'aankiisa la xidhiidha inuusan kaalmo dambe oo militari, dhaqaale, siyaasaad ilaa taageero siyaasadeed oo la siiyo howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya koonfurta dalka uusan qayb ka ahayn oo uu joojinayo. Qaaranbixintiisu waxay ahayd midda ugu badan ee ay dowladnimada federaaliga ee Soomaaliya sida xooggan ugu tiirsanayd. In ka badan 2 bilyan oo dollar ayay Washington siisay hay-adaha Qaramada Midoobey ilaa howlgalka ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo ay ku joogaan koonfurta in ka badan 19 sano. Taasina ma dhalin in dowladnimadu awoodeysato laga adkaado kuwa nabadda diidan ama heshiis la qaadasho ay Soomaalida koonfurtu gudahooda gaarhaan. Maraykanku hadda waa diidan inay sii bixiyaan dhaqaale aan faa'iida ka soo laabanaynin, waana tallaabo weyn oo dhabarbaaxa siyaasadeed ilaa mid amni ku noqonaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaan tabinay Abriil sanadkii hore, Maraykanka ayaa 12kii bilood eena dhaafay ka shaqaynaya sidii u yarayn lahaa joogitaankiisa militari ilaa siyaasadeed ee koonfurta Soomaaliya. Dhammaan sahaysiinta, tababar ciidan, xogsiin ilaa taageerada hay'adaha Qaramada Midoobay ayaana hoos loo waday. Sidoo kale dadka muhiimka aan ahayn ee u shaqaynaya Maraykanka waa la saaray, iyadoo madaxweynaha Maraykanku Donald Trump uu Soomaaliya ku daray dalalka aan muhiimka u ahayn. Sidaas awgeedna safiirkii ayaa la qaaday, iyadoo jagadan hadda uu kusii shaqaynayo ku-xigeenkiisii. Waxaana muuqatay qaraarka adag ee Maraykanku uu si hoose oo deg deg isu soo tarayo. 4 maalin ka hor, safaaradda Maraykanka ee Midowga Afrika ayaa warqad diblomaasiyadeed oo sumadeedu tahay Note Verbale 118/26 u gudbisay guddiga Midowga Afrika, taasoo siday fariin culus oo wax ka bedelaysa masraxa amni ee Geeska Afrika. Warqaddan waxay si cad u shaacisay in dowladda Maraykanku aysan taageero siin doonin sii socoshada xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOS wixii ka dambeeya 31-ka Disembar sanadkan, xilligaas oo uu ku egyahay wakhtiga loo ogolaaday howlgalka ciidanka Midowga Afrika. Go'aanku waxa uu dhaliyey walwal weyn oo dhanka saadka, dhaqaalaha iyo awoodda ciidamada ah, taasoo ku khasabtay Midowga Afrika inuu shalay kulan deg dega ugu yeero la taliyaashiisa ciidamada iyo difaaca guddiga istaafka isku dhafka ee militariga si loo falanqeeyo mustaqbalka howlgalka Midowga Afrika. Waxaana doodu intii ay socotay lagu wadaagay macluumaad la xasaasiya, sida ku cad waraaqaha heshay Galen Media. Maxay ka dhigan tahay tallaabada Maraykanka?
Doctor Shaafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweynay qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeraya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Dad badan ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay jeclaan lahaayeen xaaladan inay ahaato mid riyo ah, balse waaqaca waa ka dhab iyo xaqiiqa. Hadda waxay ka dhigan tahay Maraykanku ay qaadatay go'aan adag oo ay ka leedahay dana istaraatiijiyadeed oo Soomaalida ka baxsan. Waana xaqiiq in lagu daalay nooca dowlad dhiska koonfurta oo lagu bixiyey balaayiin dollar, laakiin aan dheef laga haynin ilaa hadda, sida ay ku doodaan safiirada reer galbeedku ah deeqbixiyaasha ugu weyn marka laga hadlayo mashruuca dowladnimada dalkan. In Maraykanku go'aankan ay qaataan waxay ka dhigan tahay oo kale in keligood aysan ku ahayn isbahaysiga reer galbeedku ay dhabahan hore u qaadeen. Si ay ogaatay Gela Media, mid ka mid a dalalka sida dhow ugu laban Maraykanka ee joogida kule Muqdisho ayaa si hoose u qoray tallaabadan oo kale. Toddobaadyo kadibna waa la filayaa in uu shaaciyo ka bixitaankiisa quudinta dowladnimada aan cagadhigan ee federaalka, taasoo dharbaaxo weyn ku noqonaysa hanaanka maaraynta dalka. Maalinta u dambaysa sanadkan ma jirayso dhaqaale dambe oo Maraykanku ay ku bixinayaan howlgallada Soomaaliya. Waxaa ka horeynaya hirgelinta oo haddaba socota in la yareeyo diblomaasiyiinta iyo khubarada muhiimka oo laga saarayo koonfurta dalka, iyadoo hadda la bilaabay in Maraykanku saddex goobood uu ka dego deegaanada ammaanka ee Soomaaliya, kuwaasoo la qorsheynayo in istaraatiijiyadda fog ee Maraykanka ay la jaan qaadaan. Tabin gaara ayaanu ku eegaynaa muhiimadda aaggan saddexda loo doortay. Saamaynta degdega, khasaaraha saadka iyo dhaqaalaha howlgalka Midowga Afrika. Go'aanku Maraykanku ma aha mid ku eg oo keliya diblomaasiyadda, balse waa dharbaaxo toosa oo ku dhacaysa lafdhabarta saadka iyo nolosha ciidamada nabadilaalinta ee jooga Soomaaliya. Warbixintii ay gudbiyeen guddiga qaybta howlgallada taageerada nabadda ee Midowga Afrika ayna heshay Gela Media ayaa muujinaysa xaalad dhaqaale oo aad u halis badan. Miisaaniyadda howlgalka ciidanka Midowga Afrika ee 2025 2026 waxa ay sanadkiiba loo qorsheeyey inay noqoto 190 milyan oo dollarka Maraykanka. Halista jirtaay haatan waxay tahay in lacagta hadda la xaqiijiyey ee taageerada sanadka 2026 ay tahay oo keliya 120 milyan oo dollar, taasoo muujinaysa hoosu dhac iyo gaabis aan laga soo kaban karin. Kaalinta dhaqaale ee UNSOS. Xafiiska UNSOS ee Qaramada Midoobey waxa uu bixinayay qaybta taageerada saadka oo lagu maalgelinaya howlgalka, waxaana ay ahayd 502 milyan oo dollarka Maraykanka sanadkii. Tani waa kabka ugu weyn ee shidaalka u ah dhaqaaqa ciidanka Afrikaanka ee jooga Soomaaliya. Hadda ma jiri doonto, waana adagta in howlgalku uu sii jiro iyadoo aan dhaqaalahan lahayn. Awood dhimis hore.
Midowga Afrika waxay shaaca ka qaadeen in 25% ka mida miisaaniyadda Qaramada Midoobay UNSOS oo ahayd qoondada tooska ee Maraykanka hore uu Maraykanku ka baxeen bishii Sebtembar ee sanadkii 2025-kii ilaa Oktoobar. Go-aanka cusub ayaana haatan gebi ahaanba soo afjaraya wixii taageero saad ahaa ee ka soo haray tii hore. Maalinta u dambaysa sanadkanna waa kala tag. Maxaa la waayaya oo dilaya howlgalka Midowga Afrika?
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Bixinta saadka iyo nolosha asaaska waa ciidanka, sida shidaalka, biyaha iyo raashinka ciidamada, waa la waayayaa. Haddana waa gabaabsi. Daadgureynta iyo gurmadka caafimaadka ee degdega marka waxyeelo ama dhaawacyo ay dhacaan lama heli doono. Taageerada dhanka duulimaadyada diyaaradaha helikabtarka, dhaqdhaqaaqa istaraatijiga ee cirka oo ay ku jiraan xog bixintu waa joogsanaysaa, lagamana helayo dhammaan Maraykanka ilaa Qaramada Midoobay. Bixinta magdhowga askarta ama kharash celinta qalabka ay leeyihiin dalalka ciidamadan ku deeqay waa la waaya, taasoo ay adag tahay in dalna ku dhiirada in askartiisu ay iska dhintaan iyagoo aan magdhow lahayn. Sida ay caddaysay xusuus qorka kulankii ugu dambeeyey Addis Ababa laga diiwaangeliyey, Maraykanku kama soo horjeedo in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu mar kale cusboonaysiiyo waajibaadka qodobka toddobaad ee howlgalka ciidanka Midowga Afrika bisha Disembar ee sanadkan, balse marna ma taageeri doono in cusboonaysiintaasi lagu daro UNSOS wax kasta oo taageero saad iyo howlgala ee Qaramada Midoobay ay maalgeliso. Tani waxay kala saaraysaa waajibaadka ciidanka iyo saadkii lagu shaqayn lahaa, taasoo howlgalka ka dhigaysa mid curyaamay marka uu waayo saadsiinta UNSOSA. Halis weyn oo amni. Saamaynta degdega ee ka dhalanaysa go-aanka Maraykanka ayaa abuuraysa halis weyn oo amni oo gudaha iyo heer gobola. Ciidanka Midowga Afrika oo u bartay in gurmad caafimaad lagu siiyo diyaaradaha degdega marka lagala dagaal culus ayaa si weyn dib ugu guran doona. Guddi hoosaadka ciidamada Midowga Afrika ayaana kulankii aan caadiga ahayn ee Addis Ababa ka sheegay saddex khatar oo degdeg ah u dhici karaa. Waa jilicsanaanta gacan ku haynta magaalooyinka iyo wadooyinka muhiimka ah. Waxaa si weyn loo dareemi doonaa halista iyo khataraha ku xeeran magaalooyinka muhiimka ah iyo wadooyinka waaweyn ee istaraatijiga isku xidha saadka, taasoo noqon karta baylaha looga tegay howlgalkii wakhtiga qaatay, maadaama ciidamadu aysan heli doonin duulimaadyo ay ku ilaaliyaan ama ku dhaqaaqaan jidadka iyo magaalooyinka muhiimka ah. Ka faa'iidaysiga argixisada. Waayidda ama ka bixidda awoodda gurmadka caafimaadka iyo dhaqaaqa dhanka cirka ah ayaa fursad weyn u sawiraysa kooxaha argagixiso, sida lagu sheegay kulankii Addis Ababa laguna diiwaangeliyey xusuus qorka natiijada go'aanka. Kooxaha waxay ka faa'iidaysan karaan daldalooyinka howlgallada ee soo bixi kara, ayagoo kordhin kara weerarada jidgooyada iyo kuwa ku wajahan saldhigyada ciidamada. Farakuhaynta Maraykanka. Inkastoo taageerada guud ay joojiyeen, haddana Maraykanku waxuu caddeeyey inuu si feejigan ula socon doono halista ka soo baxaysa Soomaaliya, isla markaana u diyaar garoobi doono ka hortagga khataraha tooska ee ku wajahan danaha Maraykanka, iyagoo sii wadi doona xiriirka xooggan ee dhanka ammaanka ee ula leeyahay saaxiibada gobolka. Tani waxay muujinaysaa in Maraykanku ka guurayo istaraatiijiyadii nabadhisidda dowladda una guurayo istaraatiijiyad duqeyn iyo la socodka la dagaalanka argixisada oo dhinaca hawada ah. Awooddarida madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhaleecaynta Maraykanka. Warqadda ka soo baxday Maraykanku may ahayn oo keliya fariin ku socota Midowga Afrika ama ogeysiis maaliyadeed, balse waxay ahayd qiimeyn siyaasadeed oo aad u qadhaadh, taasoo bannaanka soo dhigtay tabardarrida dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maraykanka ayaana ku dooday in ka badan 20 sano oo taageero caalami la siinayey Soomaaliya ay haatan fashilantay. Dowladda federaalku way awoodi weyday inay sii waddo horumarkii laga gaaray la dagaalanka argixisada, inay la wareegto mas-uuliyadda shaqooyinka ammaanka ee muhiimka ah, ama inay dib u habayn amni oo deg dega samayso. Danaha maalinjoogga, xukunka colaadinta, siyaasadda xog ku raadinta ah iyo ficilada aan raandhiiska lahayn ee dhalay khilaafaadka siyaasadeed ee joogtada ah ayaana abuuray inay wiiqaan ama meesha ka baxaanba halganka lagula jiro kuwa nabadda iyo horumarka diidan ee argixiso, sida ku cad qoraalka Maraykanka. Saddex xulasho ayaa haatan hortaalla Midowga Afrika iyo Soomaaliya. Maadaama go'aanka Maraykanku uu yahay mid kama dambaysa oo aan shuruud ku xirnayn, sida ay caddaysay Maraykanku, Midowga Afrika iyo Soomaaliya ma haystaan wakhti badan. Sida lagu xusay nuxurkii kulankii aan caadiga ahayn ee Addis Ababa ka dhacay, waxaa horey Golaha Ammaanka iyo Midowga Afrika loo hordhigay saddex xulasho oo looga jawaabayo xaaladan adag ee Maraykanka timid. Tan koowaad waa la qabsiga xaaladda taagan, in la sii wado howlgalka Midowga Afrika iyadoo taageerada UNSOS lagu bedelayo heshiye laba geesooda ama qaab dhismeed dal kale oo awoodu leh inay bixiyaan saadka, duulimaadyada iyo gurmadka caafimaadka degdega ah. Waana adag tahay in la helo cid buuxisa kaalinta Maraykanka. Xulashada labaad waa hindisaha iskaashiga gobolka oo dhigaya in la asaaso howlgal goboleed ka kooban ciidamo ka tira yar kuwa haatan jooga, kaasoo lagu taageerayo nidaamyo laba geesooda ama isku dhafa, yeelanaya habab cusub oo talisaad iyo gurmadka daadguraynta dhaawacyada ah.
Dalalka gobolka ilaa Afrika shilin iskuma kordhin karaan, mana buuxin karaan kaalinta ay dhinaca reer galbeedku banneeyeen, oo horey Midowga Afrika ayaa u diiday in sanduuqiisa dhinaca maaliyadda ee howlgallada ciidanka nabadilaalinta uu ka quudiyo Soomaaliya. Xulashada saddexaad waa bixitaan qorshaysan, in la sameeyo bixitaan istaraatiiji oo raacda reeb leh oo ay ciidanka Midowga Afrika kaga baxayaan Soomaaliya, iyadoo mas-uuliyadda ammaanka dusha laga saaraya ciidamadii la dhisayay 20kii sane ee lasoo dhaafay, taasoo ay ku jirta la bixidda ciidamada iyo dib u celinta qalabka. Waxaana shaki lahayn in adag tahay in deegaanada qaarkood ay dowladda federaalku gacanka haynteeda ku xakamayso, iyadoo horey Maxaas looga arkay in 13 sano oo ay hayeen ciidanka Etoobiya amintii ay ka baxeenba ay qabsadeen kooxa argagixiso. Sida ku cad warbixinta, ilaa hadda wax go'aana lagama gaarin mid ka mid a saddexda xulashana lama qaadin si loo gaaro go'aankama dambaysa. Midowga Afrika waxa uu soo bandhigay geedi socod ka kooban afar tillaabo oo tashi ah, kuna dhammaanaya shir madaxeed aan caadi ahayn oo ay yeelanayaan madaxweynayaasha ilaa hogaamiyaasha dowladaha Midowga Afrika, si loo gaaro go'aan siyaasadeed kama dambaysa oo halistan Soomaaliya ku wajahan taabanaya. Ugu dambeyn, go'aanka Maraykanku waxa uu calaamad u yahay dhammaadka dulqaadkii beesha caalamka ee dhaqaale ku bixinta dowlad dhisidda Soomaaliya aan ribixa keenin. Adduunkuna waxa uu arkay in 19kii sane ee lasoo dhaafay balaayiin dollar oo la bixiyey aysan keenin dowladnimo Soomaaliyeed oo gebi ahaanba isku filan, balse ay abuurtay in nidaam siyaasadeedku uu noqday mid ku mashquulsan isqabsi, awoodda oo hal dhinac la ordo, meel la iska dhiga in la aado sidii xiidada loogu siibi lahaa kooxaha argagixiso, dhaqaale laga sameeyo howlgallada argixisada, lagana heshiin lahaa galalka muhiimka ee keenay burburkii dowladnimo ee Soomaaliya. Laakiin taas dowladnimada Soomaaliya ma aysan qaadin.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.